Halkan oo lagu magacaabo maqaayadda Bulsho oo ku taala Sayidka ayaa waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaasi oo loo adeegsaday qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kadibna isku qarxiyey halkan oo ku sugnaayeen ciidamo dowladda ka tirsan iyo weliba dad shacab ah. Khasaaraha ayaa la sheegay inuu aad u badan yahay. Dadka qaar oo goobjoogayaal oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in ku dhowaad 10 ruux oo dhimasho iyo weliba dhaawaca intaasi ka badan ay indhahooda ku arkeen.
Wallaahi bilaahi, dhibaato aad u weyn ka dhacday. Ii sheeg, anigoo guriga horta waa iska jijiif, anigoo iska jijiifno, ilaa amarkiis guriga baa waxaa ka yeeray. Ana waa isku dhax guriga kugu dumaa isdhaabo banaanka da usoo baxnane ya. Wallaahi bilaahi talaahi, meeshaan waxaa laga sheegi karo walaa dadkii oo ruqruqay iyo dadkii oo dhammaaday iyo midaada kale. Horta aniga runtaa ka sheegaya, inta ambalaasta dhibaataa u qabaa baani. Dadka waaba qaadqaadananba, dadka markaa qaadqaadan waxaa nooga imaatay dadkii oo qaadqaadanana imaatay.
Adinka wax ma idin gaaray qoyska?
Aniga qoyskeena alxamdulilah horta wax mana gaarin, laakiin dadka walaalaheen, dadka deriskeena ku baabi'een. Horta hore Soomaaliya dhan walaalaa la wada yahay, laakiin waa la baaba'ay meeshan, horta waa lagu baaba'ay.
Qiyaas.
Dhaawac aad u badan, dhimasho iyo dhaawac ma kala sheegi kara, laakiin dad badan ayaa yiilay oo dad waaweyn u badan, caruurta dhaawaceeda waa yaraay. Wallahi mucjiso badanaa meesha ka dhacday, musiibo aad u culus ay ahayd. Aniga cunug yaroo eedu ahaa meesha deganaan soo aaday, laakiin dadkii deriskiisa ahaa aad u baaba'een, inkastoo faamiliga waxba gaarin. Maamo meesha deganeed waa ku dhaawacantay, wiil waa ku dhintay. Wallaahi hadda kabacdi la dhimay dhaawac laga hadli karaa, laakiin dhibaato badanaa meesha ka dhacdo. Meesha tiil ani ahaanteyd intaa kor imaado toddoba qofood aheed waaweyn iyo caruur yaryaraa ugu imaaday. Maqaayadda waa meel yaroo shaah lagu kariyo, dadka askarta meelaha kasoo baxday iyo dadka xaafadda ay fariistaan. Maamo yaraa ku ganacsi jirto, dukaan ku lahayd, maantaaba la dhisoo la weyneeyey. Musiibada wallaahi aad u badneed, wallaahi maasha Allah. Maamada laakiin hadda way nooshahay, sida la sheegay hal wadaadaa ku dhintay, inta kaleeta dhaawac waaye. Caruurtii badanaa waa la soo celiyey.
Kedisaan kusoo baxay, maamo aan ka saayo Fartuun Darool dhahayo way dhimato, waa la isku wadaa, laakiin wiil Cabdimaad dhahayo aan maqlay oo meesha aan aqaano inuu ku geeriyoodo. Khasaare weyn oo saa'idna waa soo gaaray, ma fahantee? Ummaddan Ilaahayna Ilaahay bay qabtaa dhibaatada. Marka gurmud ahaana u imaanay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.